Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta way bishu tahay bishii saddexaad 1439-kii Hijriyada, kuna beegan bishii 11aad 21-keegii 2017-ka. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana leeyahay xilkaa layna egmaday, Ilaahay xilkaa haynagu asturo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay nooga dhigay madaxweynaha cusub ku dalka iyo dadkaba isku haya, noqdana kii dalka horumar gaadhsiin lahaa, insha Allah. Waxaan rajaynaya waxa ugu muhiimsan adduunyada nolosha ugu qaalisan waa amniga. Dhammaanteen haynu wada ilaashanno amnigeenna si aynu u helno markaa horumar iyo barwaaqo aynu u gaadhno. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland way wada guulaysatay. Hambalyo, hambalyo. Waxaana si gaara u hambalyeynayaa, muxuu ahaye, qaranka Jamhuuriyadda.